Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkan idinkaga soo aruurnay arrimaha Somaliland, Soomaaliya iyo weliba Israel. Israa'iil oo markii ugu horeysay jawaab adag ka bixisay falcelintii ay kala kulantay aqoonsiga ay Somaliland ay siisay iyo weliba sidoo kale warar quseeya arrimaha diblomaasiyadda. Hase haatee intaynu gudagelin, marka hore channelka subscribe inoo dheh, muuqaalka sii share garay. Mahadsanid. Aan ku bilowno. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar ayaa waxa uu fariin adag uu ka soo saaray amaba si adag uu kaga falceliyey tallaabada ay saaxiibada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba madaxda qaranka Soomaaliya ay kaga jawaab celiyeen aqoonsiga Israa'iil ay la garab istaagtay Somaliland. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu sheegay in dowladda ay aqoonsadeen ee Somaliland ay 34 sano ay markaasi ahayd qaran shaqaynaya, siduu hadalka u dhigay, islamarkaana ay tahay waajib inay aqoonsadaan, Israa'iilna ay xor u tahay cidda ay doonto inay aqoonsi ay siin karto amaba sidoo kale ay go'aanadeedu ay qaadan karto. Haddaba jawaabta uu bixiyey kuma uusan keenin oo keliya fariinta uu diraya arrin ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya, hase haatee waxa uu sidoo kale si gaara usoo hadal qaaday intuu qoraalkiisa uu baahinayay kagana falcelinaya tallaabadan dowladda Qatar uu sheegay inay tahay dowlad taageerta argagixisada, amaba iyada qudheedu uu sheegay in argagixiso ay tahay, siduu hadalka u dhigay. Fariinta adag ee uu markaa kaga soo jawaab celiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil tallaabadii dhowaan ay qaadeen ee ku wajahneed dhanka Somaliland waxay imaanaysaa xilli dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ay si toos ah ay uga hor yimaadeen tallaabada ay ku doonayso in Israa'iil ay aqoonsi ay ku siiso Somaliland. Gideon Sa'ar waxa uu xusay in Somaliland 34 sano ay raadinaysay in ay si toosa u noqoto qaran buuxda, Israa'iilna ay xaq u leedahay halka ay ka aragto danaheeda diblomaasiyadeed in si toos ay u taageeri karto, siduu hadalka u dhigay. Muhiimna ay tahay in la ogaado in Israa'iil ciday doonto ay la fariisan karto amaba danaheeda ay ka dhex aragto ay go'aano la qaadan karto. Falcelinta ay samaynaysa Israa'iil waxay imaanaysaa xilli guud ahaan dowladaha gobolka iyo weliba ururada kala duwan ee qaaradda Afrika iyo weliba kuwa kale caalamiga ay si toos isgarabtaag diblomaasiyadeed ay ugu muujiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay la safteen, islamarkaana ay xaqiijiyeen in xaq ay tahay ilaalinta madax banaanida, xorriyadda iyo weliba dhowrista xaquuqda guud ee qarannimada Soomaaliya. Jawaabta ay soo bixisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil waxay imaanaysaa xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka Donald Trump la filayo in gobolka Florida ee dalka Maraykanku ay ku wada hadlaan. Waxaana wadahadalkaasi la sheegay in lagu soo hadal qaadi doono arrinta ka dhalatay xiisadda diblomaasiyadeed ee aqoonsigii ay bixisay maalintii Jimcaha Israa'iil, islamarkaana isgarabtaagga ay ugu samaysay Somaliland. Haddaba marka loo eego dhammaan arrimaha ka dhashay ee diblomaasiyadda iyo weliba xiriirada sii adkaanaya, waxaa mar kale ay meesha ka saarayaan in rajo badan laga qabo in ay soo baxaan dowlado ayagana mara waddadii ay hore u martay Israa'iil ee ah aqoonsiga Somaliland.